Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Dhinaca iyo Bariga Dhexe bal aan saa u yar falanqayno, isha aan marino waxyaabihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe ilaa xalay ilaa saaka wixii ka dhacay. Dagaalku marba marka ka dambaysa aad ayuu usii kululaan hayaa, nin kastana awooddiisa iyo xeeladiisa ayuu adeegsanayaa. Markii ugu horreysay Eeraan waxay saaka duqaysay dalka la yidhaahdo Azerbaijan, oo markiisii hore Turki miyuu ka go'ay mise isku luuqad bay ka hadlaan. Azerbaijan waddanka la dhaho ayaa waxaa weeye saaka la duqeeyey, waxaana duqaysay Eeraan. Sidoo kale markab Maraykanku uu leeyahay oo asagana xeebaha waxaa weeye Khaliijka marahaya oo shidaal waday, asnana waa la duqeeyey. Sidoo kale arrin kaloo la yaab leh oo markaad dhegaysato fajac iyo amakaa kugu kordhinayo, Eeraan ayuu Maraykanku andacwo ka yahay. Wuxuu andacwo ka yahay diyaaradahooda qaaliga ahaa ee F-16 iyo F-35 iyo B-1, wixii oo dhan wax ay ku duqaynayeen garoon macmila oo waxba unsa ka jirin, oo waxa weeye diyaarada ee fake ah lagu sawiray ayay u ballaqday Eeraan. Wixiibuu Maraykanku maalmo dhan nagta ku hayo uu lahaa waxbaan duqaynay, diyaarada meelo u fafadhiyan bay u qabanaysa kaamirada uu duqaynayay. Wixii waxay noqdeenba sanco ay nimankan ay keeneen oo waxba aan ka jirin, oo sawir dhulka lagu sameeyo diyaarado loo ekeysiiyey ayuu ahaa. Arrinkaasna waa la yaab. Sidoo kale Maraykanku wuxuu qorshaynhayaa in kooxaha Kurdishka ee Ciraaq iyo kuwa ku dhex jira Eeraan in uu hubeeyo oo dhinaca dhulka ay dagaal xooggan Eeraan ay kala galan oo gudaheeda dagaal uu kaga furo. Wuxuuna u sheegay dhinaca cirkaana Maraykanku inuu asagu ka caawin doono haddii Eeraan ay duqayn isku daydo oo wax diyaaradteeda ama wax soo kacaan inaysan kici karin, oo annagu aan dhinaca korka aan idinka waardayn, dhinaca xuduudka soo gala ayuu leh. Dagaalkaas qorshaa socda waa laydinka qarinhayaa sawirada, si toosana laydinkuma soo bandhigo. Haddayta waxaan daawanayay TV-ga loo yaqaano CNA oo leh waxa ka dhacahaya Israa'iil haddii aan baahin lahayn Israa'iil baa naga diiday. Muuqaalo gaagaaban oo aad aragteen oo satellite-ku uu qaaday, oo waxaad arkaysaa magaalooyinkii Israa'iil oo dukum daakum laga dhigay oo wax noolba aan lahayn, oo ayaga dhan meesha aad dhahayso jabad, waa wada jabad ah. Laakiin muuqaaladaas in la faafiyo si toosa loo qaado Israa'iil ayaa diidan oo ka hor imaadsan oo diidan. Satellite ayaa soo duubay, mashiina iskale mise Ruushka iskale? Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa wuxuu Israa'iil iyo Maraykanka ku eedeeyey dagaalkan Eeraan lagu hayo inuu yahay mid galdarro ah oo xadgudub, wuxuuna ku baaqay in dagaalkaa lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale dhinaca Cumaan wasiirka arrimaha dibadda asna wuxuu ku dhawaaqay in dagaalkan uu ka baxay wixii loogu talagalay, gebi ahaanba uu ka baxay, uuna saameeyey Bariga Dhexo dhanba khasaarihiisu. Dagaalkaas waa in lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale Khaliijka oo xaaladdu ay ku xun tahay uuna difaaci waayey Maraykan iyo Israa'iil ayay xoguhu sheegayaan inay Talyaaniga u qayla dhaandirsadeen oo ay dhaheen waxaan u baahannahay difaaca ayaa gabaabsi naga ah, inaad difaac iyo maraakiibba noo soo dirto. Talyaaniguna wuu ka aqbalay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa daawadayaal. Hagaag, Bariga Dhexe gebi ahaanba wuu ololayaa, dunidu way isla wada gubanaysaa. Haddii ay tahay Bariga Dhexe keliya aana dhihin, dunida dhan, Africa iyo America iyo Asia dhammaan way isla gubanaysaa dunidu, sababtoo ah dhaqaale la'aan ayaa soo wajahantay kadib markii waxaa weeye gacankii Hormus ee maraakiibta shidaalka ugu badan dunida ay maraysay ay Eeraan xidhay oy xanibtay oy miinayow ka buuxisay oy tiri lama mari karo. Gebi ahaanba shidaalkii ayaa cirka isku sii shareerihaya oo sii qaaliyoobaya. Dagaalkanna wuxuu keenay marka saamayn aad u fara badan. Waddamo barwaaqo ahaa oo nabad ahaa sida Khaliijkao kale ayaa waxaa weeye kaabayaashooda dhaqaalaha dukum daakum laga dhigay. Eeraan waxay beegsatay meelaha dhaqaalaha Khaliijka waxa weeye laga soo saarahayay, sida dekadaha, eraboorada iyo waxa weeye meelaha saliidda laga soo saaray lagu sifaynayay yay beegsadeen. Marka dhibaato fara badan ayaa waddamada Khaliijka soo gaadhay oo xagga dhaqaalaha.
Sidoo kale garoomadii dhan wax garoona oo shaqaynaya ma jiro, wax dekadoo shaqaynaysana ma jiro, wax saliida oo lasoo saarahayana ma jirto waddanka. Marka haddii waxba export iyo import unsan lahayn, wax kasoo bixi wax soo geli unsan lahayn, dukum daakum wey. Marka halkaa dhaqaalo la'aan baahsan ayaa Khaliijka kasoo food saartay iyo amni darro. Hagaag, dunida kale meel kaste olol iyo qiiq iyo gaaja ka kacay kadib markii waxaa weeye dagaalkan uu saameeyey, isku socodkii oo dhan uu yaraaday, wax isku gudbaya uunsan jirin, turaabta Ilaahay o dhan ay wada noqotay gantaal duule iyo diyaarad ordaysa iyo madfac ay noqotay. Xaaladdu marka aad bay bahashu yay u kululaatay. Khaliijku xaaladda ayaa ku xun, way kululaadeen kadib markay been ay u sheegeen Maraykan iyo Israa'iil oy dhaheen annaga ayaa idin difaacayna, dhaqaalahoodina sanawaadyo fara badan laga cunihayay. Dagaalkan marka uu qarxay waxba way u tari waayeen, wayna caawin waayeen. Markay arkeen inay xaaladdu ay ku xun tahay, qayladhaan Talyaani ayay u dirsadeen, kana codsadeen gantaalada difaaca ee lagaga horta kuwa kale diyaaradahaba iyo maraakiibba inay ku caawiyaan. Talyaaniguna wuu ka aqbalay oo waxaa laleeyahay qalabka difaaca iyo maraakiib ayuu usoo dirhayaa Khaliijka oo uu ku garab istaagahaya. Hagaag, Ruushku wuxuu ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka ay ku qaadeen Iiraan inuu yahay mid galdarro ah, inuu yahay mid waxaa weeye ka baxsan xadka, waana lagu duulay dalkaas ayuu leeyahay. Dagaalkaas haddii uu sii socdo waxaa weeye si xun buu noqonaya. Dagaalka ha la soo gebagabeeyo, waxaa weeye wadahadalla arrinka ha lagu dhameeyo ayuu leeyahay. Qodob kale ayaa jira. Maraykanka sanadka ayaa fadhiistay, qaybo ka mida ayaa mooshin ka keenay Trump in dagaalkan qar iska tuurka ee kolba meel uu dusha kaga dhacayo in uu joojiyo. Oo ugu dambeyn waxay leeyihin ninkaasuu kolba meel ugu dhacayo Ruushka iyo wuxuu ku dhici doonaa Jiinaha, waddankeennina wuu gubi doonaa, ninkan gacanta ha la qabto. Sanadku way codeeyeen. Sanadku markay codeeyeen, Trump ayaa ku guulaystay. Nimankii mooshinka waday dhinacooda waxay heleen 47 cod, Trumpna wuxuu helay 50 iyo waxa weeye 3 cod, ilaa lix cod ayuu ku dheereeyey oo ku guulaystay. Hadda marka Trump wuxuu doono inuu qaso ayay sanadka u ogolaadeen oo codkii isagaa ku badiyey. Sidoo kale nin ka mid ahaa ciidamada badda Maraykanka ka mid ahaa una taagan hadda waxaa weeye senator u taagan ayaa goobtii waxaweye codayntu ay ka dhacaysay siyaasiyiin imaada khudbad uu ka jeediyey ayuu wuxuu ku sheegay: annagu dagaalka aan galnay khalad baan ugu jirnaa, Israa'iilna lama dhehe, Maraykan baa nala dhaha, ma difaacayna Israa'iil, dalkaanaga dhaqaalihiisa laguma burburinayo, mana ogolin dagaalkaas. Ninkii asaga ahaa waxaa ku dhacday ciidamadii halka ku sugnaa ee ammaanka ahaa ayaa ninkii la booday, way qaadeen. Ninkii albaab ayuu ku dhegay dhab. Muuqaalkaas inaad aragteen babooyeen. Albaabka ninku markuu ku dhegay albaabka meesha albaabka iyo isku qabtaan guriga ay iska qaban hayaan, halkaasaa gacanta u gashay, way jiideen, ninka wuu jabay, gacan buu ka jabayba ninka. Waa ninkii sanadka u taagnaa. Marka meesha waxaa ka taaganba yaab iyo amakaag ayaa ka taagan. Eeraan Maraykanka waxaa weeye way ka waasha, waxay ku samaysay garoon macmil ah oo ay diyaarado ku wada sawirtay oo waxba aan ka jirin ayaa u sawirtay, oo maalmo dhanbe nigta ku hayo ula waan wada gubnay, laakiin waxaa caddaatay inuu been ahaa oo waxba ka jirin, oo waxa weye wax sawiroo dhulka lagu sameeyey uu ahaa. Sidoo kale Maraykanku wuxuu qorsheynhayaa inuu dagaal waxaa weeye gudaha Eeraan uu ka sameeyo oo ciidamada Kurdishka loo yaqaano. Kurdishku waa qolo Ciraaq degan, Eeraan degan, Turkiga degan, Syria degan oo dhib badan. Kurdishkaas ayay markaa leeyihiin ilaa 40,000 ciidamo ka badan ayaan qalabaynaynaa, ayagaana ayaa Eeraan gudaha kaga furahaya dagaal. Marka xaaladdu marka Bariga Dhexe marmarka ka dambaysa way iska sii ololisaa, xaalkeeda allow sahal wey. Israa'iil sawirada ka imaanhaya ma aho caasimadii quruxda badnayd ee Talabiibaad arki jirtay ma aho. Markaad indhaha saarto waxaad u malaynaysaa Qaza, Qaza inay meesha tahay. Dadku hadda waxay ku muraysan yihin meeshu ma Qaza mise waa Talabiib, waa lagu muraysan yahay. Aad u mahadsan.